Markaad myoma haysatidna maxaa kugu xiga? Maxaa kugu xiga? Murqa xanuun oo ku kana. Murqa xanuun markaa artid, maxaa kugu xiga? Kala goysya xanuun, caabuqii uu kugu bilowday. Markaa reason why, sababtoo ah caabuq muxuu ka yimaadaa? Siis ahaan muxuu ka yimaadaa? Ha, environment muxuu yahay? Biyo dhanaan ah, acidic. Waad dhanaananaysaa marka, dhanaan baa isu bedelaysaa, walaalle. That's why ayaad markaad lack of estrogen aad tahay, markaad galmada samaynaysaan ee xubintiina taranku xumbaynaysaa, cus baa ka imaanaysa. Markaasuu xaajigaa markuu ku galmanayo ee xubintiisu waxay wada noqonaysaa wax cad oo xumbo ah, ilaa mararka qaarkood isagu karaadsado, ama bilcagsigeed wuu ku qallalan yahay, wuu isxoqaya. Markaas intiina ugu faraha badan markaad isku galmoonaysaan, haweeneydu ka hor kareen bay maraysaa. Xasidnimo intay ka gaareen dhakhaatiirtu in soo siista kareen bay kusoo siinay, way ku oran karayaan estrogenkaaga dhacsan ee kor u qaad duca. Waxaan rabaa marka qaabkee ku daweyn karaysaa? Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku tuso waxa ugu horreeya oo aad menopause ku daweyn karaysid. Lixdan qodob ee soo socota waa lixda qodob ee ugu muhiimsan, khaasatan geedka ugu horeeya. Waa inaad raadsataa. Haddaad heshidna waa nasiibka, haddaad weydidna ila soo xiriir, anaa kaa caawinaya, isagoo kusoo diraya organigana. Isagana waxaa kaa galaya waxa la yidhahdaa myoma. Myomku marka marna guduhu ku dhacaa, marna banaanka, labada waad helisa. Burooyinkii waa markii estrogenku jirkaaga ku yaryahay. Yaa kuu sheegayahe anu, laakiin kaa qarin maayo cilmigayga Ilaahay oo isaga laftiisu mararka qaarkood un aankinima, macnaheedu waxa weeyaan marna uusan ku faraxsanayn. Markaas intiina ugu faraha badan markaad isku galmoonaysaan, haweeneydu ka hor kareen bay maraysaa. Xasidnimo intay ka gaareen dhakhaatiirtu in soo siista weliba xasidnimo intay ka gaareen kareen bay kusoo siinay, way ku oran karayaan estrogenkaaga dhacsan ee kor u qaad duca qaba keliya. So simple, say u fududahay. Markaasay kareen kusoo siinayaan, business lacag un. Hoos buu fadhiyaa, iga dhegaysanayaa, hadhowto kor buu dood la soo fuulaya. Khiyaanada intaa leegan uu samaynaya, isagoo Ilaahay aqoon siiyey, wuxuu ku galayaa fi daraki al asfali min annaar, salka loo dhigayaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay haddii Ilaahay nimco kugu nimcaystay oo nimcadii sidii ay ahayd aad u gudan weydid, Ilahay baa kaa guday adiga. Qof aqoon ku biday oo maskiin ah oo xubnihiisu dhibaataysan yihiin ayaa meeshii la rabay inaad u toosisid caafimaadkiisa ayaad sii kala dhantaalaysaa. Intaad kareen u dhiibtid waxaad odhanaysaa hoos ku dheji, ku malaad, marmari. Ma jiro jaraa'im ka weyn oo Ilaahay uu kuu qabtaa markii Ilaahay uu kugu eeganayo, ku arkayo qof aqoon ku soo biday. Fas'alu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa layidhi. Ahlu dikriga adigoo ah ee laguu yimid in lagu weydiisto, haddaad qaabka khiyaano u filaysid, khaa'in waxaa tahay. Marka anugu kuwan gaalada lama yaabo, iyagu waaba gaalo, laakiin ka muslimka ah gaalka inta cilmiga kasoo bartay, wixii gaalku yiri iyo waddadii gaalku yiri maraya, haddana la soo indha adag ka war, haddana la soo taagan. Anu kaa gaalka lama yaabin dee, isagu waaba gaal. Isagu waxa weeyaan qof inuu khiyaano iska daaya, Allihii abuurtay buuba khiyaama oo yiri ma aaminsanin. Kaa gartay gaalkaa, isagu acmaashiisu shaqaysanaya. Laakiin kan muslimka ah ee cilmiga soo bartay og, haddana waxa ardayna samaynaya, ka war, waa munaafiq kaasu. Fi daraki alasfal, sababta way noqotaa fi daraki alasfal min annaar wey. Fiir marka, mari buu ku yiri kareenkan marka, isagoo og inaad lack of estrogen tahay, sababtoo ah symptomska iyo calaamaduhu garanaya iyo.
Weydiinteeda simple, wax adag baa, wax saa culus hadda meesha kuma yaalaan dee aan oran karayo culusta. So estrogen waa kuu sheegay, weli waa sii waday estrogenkii. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa estrogen qaybtiisa labaad, waxaa lagu yaqaanaa naasahaaga marka hore way barareen, soo ma? Progesterone way bararsanaayeen, markaan way weynaanayaan, waxbaa kusoo kordhaya, sizekoodii bay kasii weynaanayaan ama way kaa lumayaanba markii estrogenku uusan xaaladiisu okay ahayn, kaa maqan yahay. Calaamad kaloo lagu yaqaan markii estrogenku kaa maqan tahay, naaskii wuxuu weynaanaya. Marka hore wuu bararay, kii kale wuu bararayaa, progesterone wuu bararayaa, laakiin estrogen ama wuu weynaanaya ama wuu kaa lumayaaba, meesha oo dhan wuu ka tegayaaba. Maxaa kaloo lagu gartaa? Hurdo la'aanta. Iska ilaali halkaas, hurdo la'aanta oo estrogen waxa weye waa hormoonada qaabilsan jirka bini'aadanka. Muxuu qaabilsan yahay? Ha, deganaanta, farxadda, qabowga, maasha Allahda, qoyaanka jirka, waxaasoo dhan, hurdada fiican, maskaxda sida fiican u shaqeynayso, concentrationka leh, happynimada. So maxaad haysataa marka? Waxaad haysanaysaa marka, waxaad haysanaysaa hurdadii baa kugu ciyaaraysa, hurdo la'aan, khaasatan markaad ku jirtid waqtiyada menopause, adii tii hurdada waa kala caagaysa. Saa darteed social media hadda TikTok waa ka dareemaa. Sababta uga dareemaa waxay tahay haweenka intooda ugu faraha badan xaaladan ku jira menopause ee hurdo la'aanta, intooda ugu faraha badan waxa weeyaan ma seexan karaan. Saa darteed waxay doonayaan waxay entertainment ku sameeyaan oo kusoo jeedaan, saa darteed bay u joogaan inta ugu faraha badan TikTok. Maxaa kaloo lagu yaqaanaa marka estrogen la'aanta? Maxaa kaloo lagu yaqaanaa? Ha, xanuun waqtiga galmada, kaar waqtiga galmada, ma galmoon karaysid, xanuun. Maxaa kaloo lagu gartaa isagana? Dhidid iyo qaleyl isku xiga. Hadda dhididiisa daqiiqadana jirkaagu qalala, dhididiisa haddana jirkaagu qalala, khaasatan waqtiga hurdada arkaysaa taas. Xagee marka lagu arkaa marka dhididkaas faraha badan aad dhididaysid haddana aad qalanaysid? Labada indhood ayaa kow ka ah iyo xubintaada taranka. Xubintaada taranka marna way ku angagaysaa, marna way qoyaysaa. Indhahaagu marna waa qalalan yihiin, marna waa qoyan yihiin. Estrogen markuu kaa maqan yahay intooda ugu faraha badan waad diiqadaysan tahay, waad murugaysan tahay, panic attack baad haysataa. Marka qaarkood ilmadu waxay kaaga soo daadantahay sidaas hore sacuud bilaxay ka timid, marna waad waayeysaaba, adoo raadinayaad waayeysaa. Calaamadda kaloo lagu garto waxa weeye libido oo aad jirkaaga ka waayeysid. Maxay tahay? Hamigii galmada, hamigii galmada kaa guuray. Hadduu ninku qabo guriga joogo iyo hadduu kaa maqan yahay waa suu kaa mid. Waana sababta haweenka Soomaaliyeed intooda ugu faraha badan raggoodu markay u yartahay 4 4 sano, 5 sano uga maqan yihiin, si wax xanuuna ku hayn, khaasatan kuwa Soomaaliya ku nool, wax xanuun ay ku hayan ma jirto, waa la un qabaan. Qur-aanka waa lagu sheegay kuwaas. Maxaa la yidhi marka? Kal mucallaqa, waa qabrayin kuwaas, qabri ubaa saaran, laba qabee bay qabran yihiin, ma helaan waajibaadkii adeega qabitaanka ama guurka, laakiin way qabran yihiin, kal mucallaq. Waa lack of estrogen haweeneydaas. Haddii estrogen haysan lahayd, Odaygii kamaysan yeesheen inuu intaas ka maqnaado, absolutely mustaxiil bay ahaan lahayd. Nafta qayla uga qaadi lahayd. Ma aqbalayo, ma yeelayo, ma ogolayo. Kalma calaq baa marka way qabran yihiin, cidna ma qabtee, qabir baa ku xiran, waa la qabray. So waxay haysataa markaa weynaas libido disorder, hamigii galmo uu ka guuray. Markaad lack of estrogen maxaa kaloo haysataa? Waxaad haysataa kala goysyo xanuun, dhabar xanuun, jilba xanuun, faraha xanuun, cagta xanuun, jeegada xanuun, meel walba xanuun, meel walba xanuun. Maxaad haysataa? Depression. Waa tanaa marka diiqadii waad haysataa ama depressive baa tahay mar walba. Ha, diiqad baa kuu dhamaystiran. Maxaad kaloo haysataa? Daal baad haysataa. Mar walba waxaad tahay mar walba qof daalan baad ha, ama waxaad tahay tacab, qof aad iyo aad culays u saaran yahay, culus, wax culus baa dhakada kaa saaran aad dejin karin. Ha, so marka uu kaa maqan yahay progesterone waa taqaanaa, markuu estrogen kaa maqan yahay labadana waa taqaanaa, laakiin waxaan rabaa inaan kugu daro markuu kaa maqan yahay hormoonka farxadda la yidhahda serotonin. Maxaad haysataa marka serotonin kaa maqan yahay? Waxa ugu horreeya haysata waxa weeye depression, cabsi. Maxaad kaloo haysataa? Caro fara badan, caradaasoo aadan soo celin karaynin, waad caroonaysaa, cafis malihid, iyo hurdadiioo kaa maqan. Serotonin taas lagu gartaa. Hadday intaas u kaa raacaan, lack of serotonin bata, adoo depression ah, adoon seexanaynin, adoo cabsanaya, iyo adiga oo caro iyo xanaaq badan aan agtaada lasoo istaagi karin. Rabaa marka qaabkee ku daweyn karaysaa? Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku tuso waxa ugu horreeya oo aad menopause ku daweyn karaysid. Lixdan qodob ee soo socota waa lixda qodob ee ugu muhiimsan, khaasatan geedka ugu horeeya. Waa inaad raadsataa. Haddaad heshidna waa nasiibka, haddaad weydidna ila soo xiriir, anaa kaa caawinaya, isagoo kusoo diraya organigana. Waxaweyaan aniga geedka agteeda lagama waayo. So geedka ugu horeeya markaan ku tuso waxaa la yidhaahdaa, saad u aragtid, oo aad menopause ku daweyn karaysid, Monica's pepper. Geedka labaadna waxaa la yidhahdaa yarrow tea. Geedka saddexaad waxaa la yidhahdaa ladies mantle tea. Geedka afraadna waxaa la yidhahdaa Johannes herb. Geedka shanaadna waxaa la yidhahdaa soya isoflavones. Geedka lixaadna waxaa weeyaan waa vitamin B6, vitamin B3, D3 iyo vitamin C. So halkaa marka waxaa ka maqan mineral ba ka maqan, mineral ka maqanna waa kuwaas: zinc, magnesium, calcium iyo omega 3. Intaas waa intaad menopausaha banaanka ku tuuraysid markaad la dagaalamaysid. Intaasoo joogtaa baa lagaga baahanyay, khaasatan geedkaasa ugu muhiimsan. Markaad menopause la dagaalamaysid, geedkaasa ugu muhiimsan. Geedka haddaad heshid waad guuleysanaysaa, waad guuleysanaysaa geedka haddaad heshid Monica's pepper. Geedka labaad oo la yidhahdo yarrow tea asagana waa number one ladies mantle tea. Soyana waa cuntooyinka soya productiga ah. Oo maxaa kamid ah cuntooyinka soya productiga ah? Markaan ku tuso soya productiga maxaa kamid ah? Waa kuwaas, waa cuntooyinka aad cunaysid markii aad u baahan tahay inaad menopause banaanka u tuurtid: tofu, tempeh, soya beans, edamame iyo dhammaan legumeska oo dhan, dhammaan legumeska oo dhan. Soya product.
Good. Ops. Geedkii waad iga haysataa. I hope inaan wax walba kutusay. So waxaan kugu darayaa marka laba geed. Labadan geedna iyagana waxa weeyaan waa laba geed oo very important yahay. Shaahan baad ka samaysanaysaa oo markaad u baahan tahay inaad si xaraga leh oo qurux badan oo nidaam leh inaad uga guulaysatid maqnaanshaha labadaada hormoon midkood ama menopause. Labada geedna waa very important. Valerian iyo lemon balm waa very important. Shaah ahaan baad u cabaysaa marka labadaba, waana joogtaynaysaa. 3 bilood joojin maysid, at least 2 bilood si joogta baad u wadaysaa. 3 bilood waxaa ka dambeeyana banaanka u tuuraysa markaad menopause la dagaalamaysid. Ha, labadan geed labada waxaad helaysaa iyagoo organic ah oo shaaha. Every day waad joogtaynaysaa 2 bilood oo isku xigtaadan marna kala joojinayn. Kadibna isku arki maysid menopause iyo rafaadkaas iyo dhibkaa. Haddaan ku cesho marka geedihii hore waa kuwaana. Geedihii hore waxaad u baahan tahay Monicus Piper, Yellow Tea, Ladies Mental Tea iyo Johannes Herb iyo soya product, soya product la yirahda, iyo fitamiinadan vitamin B6, B3, D3 iyo vitamin C. Soya product haddaa u baahan tahayna intaas ka cuni kartaa, khaasatan labadaas sare ugu wanaagsan markaad menopause ku jirtid. Hadaad labadaas sare joogtaysid, adiyo menopause waad kala tegaysaa. Iyo legumeska, dhammaan legumeskana waa very important. So waxaan ku darayaa marka labadii geed. Labadii geed iyo mineralski. Mineralska u baahantan waa kuwa zinc, magnesium, calcium iyo omega 3 oo ah oilski. Raadso iyagoo pure ah. Saa darteed marka labadan geedna iyagana 2 bilood baad joogtaynaysaa, waadan ka reebayn. Waa geedaha inta ugu faraha badan aan haweenka uga saaro menopause ah: Valerian, lemon balm. Lemon balm. So and ginger.